وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaa noo bilaabanaya dersigeennii 30aad ee kitaabkeennii Tacliimu lmutacalim Dariiqa Tacallum. Waxaanu ku soo jirnay cilmiga dadaalka lagu dadaalayo iyo daa'imidda la daa'imo iyo alhima alcaaliya. Aljaahiluuna, nin shaacirah ee nin waxa weeye mashaaikhdii hore ka mid a baa wuxuu yidhi inshaad, shicir buu inshaadiyey: Aljaahiluuna fa mowtaa qabla mowtihim waalcaalimuuna wa in maatuu fa axyaa'un, buu yidhi. Aljaahiluuna, dadka jaahiliinta ah ee aan waxba kala ogeynoo juhalada ah, fa mowtaa, kuwa dhinta waaye buu yidhi, qabla mowtihim, intaysan dhiman ka hor bay sii dhinteen. Qalbi ahaan bayba u dhinteenba, wax nool ma aha. Adigaa u mooda dad nool inay yihiine, maba noola buu ku leeyihi. Waalcaalimuuna, dadka wan wanaagsan oo ahlulcilmiga ah oo cilmigooda ku camal fala, fa axyaa'un, waa kuwa nool, wa in maatuu walow maatuu, haba dhinteena waa nool yihiin. Caalimiintu waa nool yihiin haba dhinteene, laakiin juhaladu ayagoon weli dhiman bayba wax dhinta yihiin weeye macnaheedu. Waanshaddanaa, waxaa noo inshaadiyey Shaykhulislaam Burhaanuddiin, muxuu yidhi: Wa fi ljahli qabla almowti mowtun liahlihi, fa ajsaamuhum qabla alqubuuri qubuurun, wa in imru'un lam yaxya bilcilmi mayitun walaysa lahu xiina nushuuri nushuurun. Wa fi ljahli, jahliga dhexdiisa waxaa ku sugan, qabla almowti, dhimashada ka hor, mowtun, dhimashaa ku sugan. Yay ugu sugan tahay? Liahlihi, ahliljahli. Jahliga qofka ahal u noqda Ilaah waa nagu darin. Dadka juhalada ah oo jaahiliinta, Ilaahay waxay ku caabudaan aan aqoon, oo Ilaahay waxba ausan barin, oo juhalada ah oo cilmiga nuurka ka indhala, kuwa Ilahay naguma daro. Wuxuu yidhi jahligu aad buu u xun yahay, xataa la yidhaah dunuubta kabaa'irta ah maraaba qofku sixiru ka sii liitaa baa la yidhi, oo kabaa'irta waaweyn ka mid ah. Waxaa loo soo qaataa suxaradii Nabiyullaahi Muusa la kulmay, suxaradii waqtigii Fircoon oo Nabi Muuse la yidhi ka hor taga mucjisada oo wato. Waxbay fahamsanaayeen, cilmu sixirkay barteen baa la yidhi. Waa xaaraam sixirku, sharcigeenna xarimay, diinta looga sheekeeyey, Qur-aanka looga hadlay, axaadiista nabiga looga hadlay. Waa kabaa'irta waaweyn oo Ilaahay looga fogaado ku jira. Waxaa la yidhi sixir bay yaqiineen, reer Banu Israa'iil bay ka mid ahaayeen. Mucjisada iyo farqiga u dhexeeyay kala yaqiineen iyo sixir farqiga u dhexeeya, ilaa mid walba oo khaariqulcaadi ah. Nabi Muuse la yidhi xujo ku noqda oo bal wuxuu wato adinku macnaha waxa weeye ka hortaga. Markay soo ururiyeen waxay ummadda ku indhisar caadinayeen, Qur-aanka looga hadlay, waa hadda niman tiro badan. Waxaa la yidhi meel dhan oo toga bay waxay isugu keeneen ula iyo waxaasoo dhan ba inta meeshii soo dhoobeen bay dadka indhasar caadiyaane ay ulihii waxay u akaadeen abeesooyin, haraamo, godaadooyin, bahalla socdaad u maraysaa waadigii dhan. Waxa ay meesha ku tuureen bay sida ummadda ugu beddeleen. Waa ummadday sixrayaane moogtaha. Markay soo diyaargaroobeen oo bahalla socda meesha soo dhoobeen, Nabi Muuse ushiisii mucjisada ahayd oo Qur-aanka looga hadlay oo asaguna abeesay isku beddeshay. Markaasi wax alla wixii meeshii ay soo dhigeen ay laqday hal maray, sidii qof la siiyey waxa weeye miro yar la yidhi miraha iska cun, afkii ka buuxsatay. Markay dhammayday ku oroda iyagii, markaasay carareen. Waa kii Fircoon ka carari jiray. Markay arkeen waxa Nabi Muuse wato in uusan sixir ahayn oo mucjiso yahay ogaadeen. Markaasay Ilaahay rumeeyeen. Waa nimankii dhan oo waxa weeye awal mar shalay gelinka hore gaalada ahaa.
Marka waxaa la yidhaha nimankaasu cilmiga ay barteen waxay ku kala fahmeen farqiga u dhexeeya sixir iyo waxa weeye mucjisada. Haddaan qofku waxba fahamsanayn wax ma fahmayaa la yidhi. Marka qofka cilmiga lahu maalin buu wax ku badbaadaa cilmigiis, waxbaa la fahamsiin karaa. Laakiin qofku waxaa la markuusan waxba oqoon wax walba ma yeelayo, waa ka hor imaanaya. Saasay culummadu dhahaan. Marka waxay dhaheen jahligu xataa sixiruu kasii liitaa bay dheheen macnaha. Markaas saas soo qaataan. Wa fi ljahli, jahliga waxaa ku sugan qabla almowti, dhimashada ka hor, mowtun dhimasha ahaatay, liahlihi bay ugu sugantay. Fa ajsaamuhum, dadka juhaladaa jismiyaalkoodu, qabla alqubuuri, qabla dukhuuli alqubuuri, intaysan qubuurtii gelinin ka hor, intaysan qubuurta gelinin ka hor, qubuurun ka qubuurin, jismigoodiiyaa qubuur lamid a. Yacnii jismigoodiibaa waxaa lagala mid yeelay intaysan qubuurtii gelin qubuur oo kale ayaa lagala mid yeelay. Fa ajsaamuhum, jismiyaalkoodu, qubuurun baa la yidhi, yacnii qubuur buu la mid yaha weeye. Qabla alqubuuri, qabla dukhuuli alqubuuri, intaysan qubuurta gelin ka hor baa jismigoodii wuxuu la mid yahay sida qubuurtoo kaleeto ayaa lagala mid yeelay. Waaye waa ka halkan uga hadlaya. Fa ajsaamuhum qabla alqubuuri, qabla dukhuuli alqubuur, mithlu alqubuur fi ishtimaalihaa calaa maa huwa bimansilati almowta. Maxaa yeelay qabriga wax dhintay baa la geliyaa, jismigooduna ruux dhimatay buu wadaa oo aan noolayn. Qofka ruuxdiisu maxay ku noolaa kartaa? Waxay ku noolaa kartaa waa diinta. Diinta Ilaahay nagu sugo iyo iimaanka iyo diintii ku noolaata. Ruuxdu waxaa la yidhi laba quud bay u baahan, laba quud bay horta ku noolaata. Mid waxaa la yidhaha quutul arwaax, ruuxda quudkeedii waa iimaanka iyo diinta iyo qur'aanka iyo khayrka weeyaan. Midka labaadna waxaa la yidhaha quutul ashbaax baa la yidhaha, mukushaa ku noolaata waa cuntada iyo cabitaanka la cabayo iyo waxyaabahaas weeyaan. Marka haddii aad hal cunto kaliya jirkaaga siido, laakiin ruuxdaadu waxay ku noolaan lahayd ay ka maqan tahay, qof dhintay baad noqonaysaa weeyaan. Wa fi ljahli qabla almowti mowtun liahlihi, fa ajsaamuhum, dadkaa juhalada ah jismiyaalkoodu, qubuurun ka qubuurin qabla alqubuuri, intaysan qubuurtii gelinin ka hor qubuur bayba la mid yihiin. Wa ina imra'an lam yaxya bilcilmi mayitun walaysa lahu xiina nushuuri nushuurun. Wa ina imra'an, wa ina imra'an, qof lam yaxya aan ku noolaan bilcilmi bisababi alcilmi mayitun buu yidhi, waa qof dhinta weeyaan. Qofkii cilmiga sababtiisa horta ku noolaan waaya, ilaa cilmigaa ruuxdu ku noolaataahe, waa qof dhintay weeyi. Walaysa lahu, qofkaa uma sugna, xiina nushuuri, soo bixidda dadka lasoo nashriyo oo lasoo nooleeyo, nushuuru nolol iyo soo faafid iyo soo noolaasho asagu male weeyaan. Dadku markay qubuurta ka soo baxaan oo lasoo xashrinayo, qof nool oo ruuxda jismigooda lagu celiyo, qofkii mu'minka asagoo qof wanaagsana buu soo baxayaa, kaasuu marka meesha waxba uma yaaliin baa lagu yidhi. Wa ina imra'an, qof lam yaxya aan ku noolaan bilcilmi bisababi alcilm, cilmiga sababtiisa qofkii qalbigiisa ku noolaan waayo, mayitun waa qof dhintay. Walaysa lahu, mana u sugna, xiina annushuuri, soo bixidda oo dadka lasoo kulmiyo oo lasoo baraarugo, dadku markay soo baraarugaan oo lasoo nashrinayo oo lasoo noolaynayo, nushuurun, asaga soo noolaasho iyo soo baraarugid asagu male weeyaan. Wa qaala kayruhu, sheekha aanu soo marnay oo la yidhaha Burhaanuddiin kayrkiis baa wuxuu yidhi: akhulcilmi xayun khaalidun bacda mowtihi wa awsaaluhu taxta turaabi ramiimun buu yidhi. Akhulcilmi, qofka cilmiga walaal u ah, waa qofka cilmiga la saaxiiba, Allah nagu dare, cilmiga walaalkiisaa lagu yidhi. Xayun waa mid nool, bacda mowtihi, bacda mowtihi, markuu dhinto kabacdi buu noolyahay. Qofka akhulcilmiga ah oo cilmiga sideedaba ahal u ah oo cilmiga macnaha ku dhaqma, markuu dhinto kabacdi buu iska noolyahay. Walxaal buu nool yahay owsaaluhu, xubnihiisiina, Ramiimun kuwa baaliyoobay oo duugoobay ay yihiin buu yidhi, taxta turaabi, ciidda hoosteeda, ayadoo xibnihiisii baaliyoobeen oo ciidda hoosteeda ay waa hore ku baaba'een ayuu haddana noolyahay, waa nool yaha weeyaan. Waduljahli, qofka jahliga u saaxiibka ah oo laakiin jaahilka ah, mayitun waa mid dhintay, walxaal huwa asagu yamshii ou soconayo cala tharaa, ciidda korkeeda, asagoo ciiddan korkeeda ku soconaya ouba dhintayba. Qofka jaahilka ahi inuu nool yaha buu isku maleeya, laakiin ma noola. Yudannu waxaa loo maleeyaa buu yidhi, min al axyaa'i, kuwa nool ayaa loo malaynayaa, walxaal huwa asaga cadiimun ay macduumun, mid la waaye ou yahay. Waduljahli, qofka jahliga u saaxiibka ah, mayitun waa mid dhintay, walxaal huwa asagu yamshi oo ku soconayo cala atharaa, ciidda korkeeda. Yudannu waxaa loo maleeyaa buu ku yidhi, min al axyaa'i, kuwa nool inuu ka mid yahay, walxaal huwa asaga cadiimun ay macduumun, mid la waayey ou yahay weeyaan. Waa qofkii jaahilka ahaa. Wa qaala aakharu, nin kale baa wuxuu yidhi: xayaatu lqalbi, qalbiga noloshiisu, cilmun, cilmi weeye, faqtanimhaa, ka qaniimayso oo ka faa'iidayso. Wa mowtu lqalbi, qalbiga dhimashadiisa iyo mowdkiisuna, jahlun, waa aqoon la'aane, fajtanibhu, ka dheeraw. Waxa weeye qalbiga maxaa waa mowt? Waa jahliga. Jahliga marka waa dhimashadii qalbigee, ka fogow buu ku leeyahay. Wa anshadanaa, waxaa noo inshaadiyey ashaykhu alustaadu shaykhu lislaami Burhaanu Ddiin raximahu llahu tacaala. Sheekhaas baa gabay noo inshaadiyey oo shicir ayuu sheekhaasi noo akhriyey weeyaan. Shicirkii uu sheekhaasi noo akhriyey waa kanaaba halkan kugu qoranba. Wuxuu yidhi: wa anshadanaa shaykhulislaam Burhaanuddiin ayaa noo inshaadiyo, shicir buu noo akhriyey oo muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: idilcilmu, id cille alcilmu. Id ayuu midkaani ka cabiray, id ayuu ka cabiray weeyaan. Yacnii waxa weeye udkur waqta kownilcilmi bayna ka dhigantay, laakiin midkaani wuxuu ka cabiraa dal cilmi. Marka daadan haddii la yidhaahdo asmaa'ul khamsadii haddii lagu daro daada, qolo waxaa jira ee mar walba alif u laasima. Ina abaaha wa abaa abaaha qad balaqa fi lmajdi qaayataaha, shicir baa ku soo arooray. Dal cilmi, qofka cilmiga u saaxiibka ah, aclaa rutbatin, darajo meesha ugu sarrayduu ku sugan yahay, rudbadaasoo fil maraatibi, martabaha dhexdooda ahaatay. Martaba la gaaro meesha ugu sarrayda, qofku soo martaba ma jecla. Qofka cilmiga u saaxiibka ah oo ku dhaqmaa looga jeedaa aclaa rutba fi lmaraatib. Wa min duunihi wa cizu lculaa, sarraynta sharafteeda, sarrayntaasoo fil mawaakibi, jamaacaadka dhexdooda ahaatay, min duunihi, duuni, min duunihi bay ahaatay weeyaan. Duuni dalcilmi, qofka cilmiga u saaxiibka ah sokadiisa bay ahaatay. Wuxuu leeyahay wa min duunihi wa cizu lculaa, sarraynta yacnii waxa weeye sharafteedu, sarrayntaasoo fil mawaakibi, jamaacaadka dhexdooda ahaatay, min duunihi, duuni, min duunihi dalcilmiga sokadiisay ahaatay weeyaan. Yacnii qofkaa martabada cilmiga maqaam ku gaaray, meesha uu gaaray sokadiisa buu joogaa. Qof walba oo martabo gaaray oo jamaacaadka iyo waxa weeye madaxweynenimada iyo maraatibta noocaa, qof walboo madax noqda, haddii uusan addoon wanaagsan oo sida u wanaagsan noqonin, qofka ahlulcilmiga ah ayaa kaa martabo weyn. Weligaa martabo walba raadi ilaa ay martabo la gaaro. Meesha ugu sarraydaahi waa martabadii Nabi Moxamed laga dhaxlay calayhi salaatu wasalaam. Shicirkan insha Allah waa sii wadi doonaa oo dersigeenna dambaan ku qaadan doonaa. Halkaa waxaa noogu dhammaaday dersigeennii 30aad ee kitaabkeennii Tacliimu lmutacalim. Ilaahay ha nagu anfaco. Wallaahu waliyu tawfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.